بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigana waa dersigii 333aad weeye. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa, wuxuu ku egyahay aayadda shanaad oo min bidaayada suurat Alxaj ka mid ah. Aayadda dersiga wuxuu ku saabsan yahay qiyaamihii buu ku saabsan yahay, labada aayadood ugu horeysa. Labada aayadood ku xigtana shayaadiinta lagaga hadlayaa. Aayadda u dambeysana bani aadamka ayaa lagu tusaalinaya bacdiga inuu suuroobi karo, tatawurka Ilaahay uu marinaya iyo dhulka siduu u nooleynaya marka roobka uu ku da'o. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Bismi illaahi abda'u, waxaan ku bilaabayaa magacii Ilaahay. Abda'u bismi illaahi, allihii arraxmaanu naxariistiisa adduunya khalqiga oo dhan wada gaarsiiye, allihii alraxiimi naxariistiisa aakhiro mu'miniinta ku gaaryeelay. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, waka Ilaahay yidhi. Yaa ayuha annaasu, dadow, dadkii oo dhan baa lala hadlayaa, caddaan iyo madow, gaal iyo muslim. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, war Rabbigiin ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Allah idin abuuray, idin arsaaqo, idin maamula, ka cabsada. Biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiihi, wuxuu idin amrayna yeela, wuxuu idinka reebayna ka joogsada. Taqwada taasay noqonaysaa. Markaasuu qiyaamihii baa la sheegay oo Ilaah wuxuu yidhi: ina zalzalata saacati, saacadda qiyaama dhicitaankeedu iyo ruxruxideeda ay khalqiga ruxayso, shay-un cadiimun, wax weyn weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax aad iyo aad u weyn weeye. Marka dhibaato weyn iyo argagax weyn iyo cabsi weyn ayaa idinka horreysee, u diyaar garooba wixii aad kaga badbaadi lahaydeen oo taqwada Ilaahay ah qabsada baa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha Nabi Aadama Ilaahay la hadlaya, wuxuu leeyahay: inta naarta gelaysa soo saar dadka. Markaasuu Nabi Aadam Ilahay buu weydiinaya: Ilaahu, imisaa naarta gelaysa? 9000, kunkiiba 999 naarta usoo saar baa laleeyahay. Markaasaa waxaa soo ilmaha yar maalinta uu ciroobayo wey, shidada taala daraaddeed cirada kasoo boodaysa maalintaas wey. Markaas asxaabtii waxay yidhahdeen: rasuulkii Ilaahayow, hal nin ah kunkiiba hadduu gelaya, kunkaas keebuu noqon karaa, keebuu noqon doonaa? Yacni xaggee janna iyo annaga saan isku arkaynaa wey. Markaasuu nabigu wuxuu u tilmaamay: Yajuuj iyo Wamaajuuj na waa 1000, idinkuna mid baa tihiin. Yacni 999 Yajuuj iyo Wamaajuuj ay noqonayaan, labadaas qabiil, labada qabiil oo bani aadamka ah ayay noqonayaan, idinkuna mid baa noqonaysaan. Markaasaanu takbiirsanay, Allahu akbar baan nidhi. Waxaan rajaynaynaa buu yidhi nabiga, wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa rubcu ahliljanna inaad noqotaan, afar marka loo dhigo ahluljannada oo dhan inaad qayb noqotaan, inta kalena ay muxuu aha qayb noqdaan. Markaas ayaanu kibaarinay, Allahu akbar baan nidhi. Waxaan rajaynayaa buu yidhi thuluthu ahliljanna inaad noqotaan, saddex marka loo dhigo meel inaad noqotaan ahlujanno oo dhan. Markaasaanu fakabarna, Allahu akbar baan nidhi, waa faraxnay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu: waxaan rajaynayaa nisfu ahliljanna inaad noqotaan, ahlujannada bar inaad nus inaad noqotaan baan rajaynayaa buu yidhi. Markaasaanu Allahu akbar baan nidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: idinku marka dadka kale loo eego waxaad la mid tihiin dubi madow oo maya, hal tin oo madow oo dubi cad ku taalla ayaad la mid tihiin buu yidhi. Yacni dubiga tin madow waa hal xaba ku taalla, inta kale oo dhan way wada caddahay, inta kale oo dhan way wada caddahay. Ama dubiga tintiisaa madow oo hal cad baa ku dhex taalla mid ahaan, yacni dubiga timihiisa kale oo dhanna bani aadamka intiisa kale wey, idinkuna halka xabaad tihiin buu yidhi. Yani saasaa laidinka badan yahay. Yajuuj iyo Majuuj iyo gaalada inteeda kale oo dhan marka laisku daro sidaasaad ula mid noqonaysaan wey. Markaasaa qiyaamihii naloo sheegay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yowma tarawnaha, shidadaa goormay dhacaysaa? Yowma, maalin bay dhacaysaa, tarawnaha aad arkaysaan qiyaamahii iyo gilgil saacaddii iyo gilgilashadii aad arkaysaan. Tadhalu, waxaa halmaami doonta, kullu murdicatin, mid kasta oo wax nuujinaysay, cama ardacat, waxay nuujinaysa waa halmaami doontaa, way tuuraysaa, mana is oga. Oo watadacu, way soo tuuraysaa, kullu daati xamlin xamlaha, mid uur leh oo dhan uurka waxay ku siday way soo tuuraysaa. Wa tara annaasa, oo way soo dhicinaysaa wey, mana ogaanayso. Wa tara annaasa, dadkii baad arkaysaa, sukaara, iyaga oo sidii waxwaalan oo kale oo waraarsan baad arkaysaa. Wamaa hum bisukaara, dadkana ma waraarsana oo yani ma waalna, khamre ay cabeen iyo maandooriye kuma waalna. Walaakin cadaab Allahi shadiid, laakiin cadaabka Ilaahay baa daran oo caqligii uu la tegay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa isweydiiyeen culimmadu, ma waktigaasi haweeney Qiyaamaha ilma nuujinaysa miyaa jirta oy ka suuragal tahay, ama mid uurle miyaa jirta? Laba tafsiir baa la geliya. Tafsiirka koowaad waxaa weeye, nabiga waa kii yidhi: Kullu insaanin yubcathu calaa maa maata calayhi. Ruux kasta wuxuu ku dhintay baa lagu soo saaraya. Tii iyadoo wax nuujinaysay dhimatay, iyadoo wax nuujinaysa lasoo saaraya. Tii uurle iyadoo dhimatay, uurle iya dhimatay, iyadoo uurleh lasoo saaraya. Taas waa mid. Macno kalena waa la sheegaya, maa taqdiir weeyaa la yidhi. Haddii laguba qadaro ay dhici lahaydba maalintaas mid wax nuujisa iyo mid uur leh, way soo tuuri lahayd shidada taale daraaddeed. Taasna waa lagu tafsiiriyey. Murdicatin ta'da waxay tilmaamaysaa bayna culimadu, markuu ilmaha afka naaska ku haya ta'da lala xiriiriya. Murdicatin baa la yidhaha ta. Marka ilmaha afka aanu afka ku haynin markaas oo laakiin haweeneyda irmaan tahay oo laakiin naas aan afka ugu jirin, murdic baa la yidhaha. Murdic waka Ilaahay Nabi Muuse markii dumarkii loo soo aruuriyey nuujin lahaa, waxaramnaa calayhi almaraadica, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maraadic waa jamcu murdic weeye. Marka taada laga goonaya markaanu afka ku hayn. Marka ilmihii afka ku hayay bay tuuraysa oo aanay ogeynba naaskeeda ku hayay. Marka halkaa waxaad garanaysaa dhibaato adag inay soo socoto. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yujaadilu fi llaahi, kuwa Ilaahay waxdaaniyadiisa ka doodaya iyo awooddiisa iyo qudradiisa. Ilaahay wax ma soo saari kara, qiyaamo ma dhici karo, dadka lama soo saari kare, kuwa ku doodaya ka mid ah. Ma cilmi bay ku doodayaan mase cilmi la'aan? Bigayri cilmin, cilmi la'aan bay doodayaan baa Ilaahay yidhi subxana wa tacala. Wax cilmi ayagoon haynin ayay iska doodayaan, qajajac leeyihiin. Wayatabicu, waxaa raacayaba Ilaahay yidhi kuwaas, kulla shaytaanin. Wayatabicu, waxay raacayaan dadku kuwa aan Ilaahay khayrka aan la damcin, kulla shaytaanin, shaytaan kulligii, mariidin, oo madax adag bay raacayaan. Shayaaiinu alinsi waaljinni, waa ka Ilaahay yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli, waa ka Ilaahay yidhi jinnigii insigii shayaadiintooda way isu waxyoonayaan doorkoodba barka kale. Markaas axad kasta oo bani aadam oo xumaan kuu horseedo, ama qowl ha ku horseedo, ama ficil ha ku horseedo, ama xoolo ha ku horseede, wax alla wixii shar ku horseedo oo dhan waa shayaaiinuljinni weye. Kan ku waswaasiyana waa shayaaiinul insi weye. Ka maarata adoo arkaya insiga ah sharka ku horseedo. Ka jinnigana waswaas bu asagana ayuu ku taageeraya, ku horseedaya inaad macaasida ayuu ku qurxinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kutiba calayhi annahu man tawallaahu. Aayaddan lix damiir baa ku jirta. Lixda damiir saddex shaydaanka loo celinaya, saddexna kii raacay baa loo celinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kutiba, waxaa la qoray, calayhi, shaydaanka korkiisa waxaa lagu qoray, shaydaanka loo celinaya damiirka hore, annahu shaydaanku, kaasan shaydaanka loo celinaya, man tawallaahu, ruuxii ka weli dhigtay insaankii baa loo celinaya raacay, fa annahu shaydaanka u celi, waa kii saddexaad, damiirkii saddexaad wey, u celi shaydaanka. Fa annahu shaydaanku yudilu, wuu baadiyeynaya shaydaanku, hu insaankii wuu baadiyeynayaa raacay, kana insaankii u celi. Wayahdiihi, shaydaanku wuu hanuuninayaa, damiirkan hada ku jirana insaanka u celi. Wayahdiihi ilaa cadaabi saciiri, insaankii wuxuu ku hanuuninayaa cadaabka naarta saciire la yidhahdo waddadii lagu geli lahaa buu ku hanuuninaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan shayaaiin alinsi waaljinni waa in laga digtoonaadaa. Axad kasta oo xumaan ku horseedaay shayaaiin insi weye oo bani aadam ah. Axad shaydaanka markuu ku waswaasan yahay shayaaiinuljinni weye. Marka bacthigii baa aayadda nalaku sheegaya inay suuroobi karto. Midna bani aadamka ayaa lagu sheegayaa, nalaku tusaalinayaa abuuritaankeenna ilaa meeshan inta u dambaysa aan ka gaarayno, Ilaaha tatawurka nagu sameeyey inuu na soo saari karo, iyo dhulka markuu roob ku da'o siduu usoo faaracay, nabaadka uga soo baxay, siduu inuu Ilaahay usoo saarayo subxaana wa tacaala ayaa nala tusaalinaya. Yaa ayuha nnaasu, dadow, in kuntum, haddaad tihiin, fii raybin min albacthi, isa soo saaridda haddaad ka shakisan tihiin, awooddanada iyo qudradanada inaan idin soo saari karno haddaad ka shakisan tihiin, bal sida tatawurka iyo sidaan idin abuurna fiiriye. Fa innaa khalaqnaakum min turaabin, markii hore ciid baan idinka abuurnay, aabbaheen Aadam weeye. Ciidan oo ciid ah oo nolol ku jirin oo caro ah, axadka insaan ka abuuray miyaanu idin soo saari karin weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: uma, markaa kabacdina xaawana waxaa laga abuuray Nebi Aadam feertiisa. Uma min nutfatin, insaanka intiisa kale oo dhan waxaa laga abuuray markaa dhibic mini ah, dhibic mini ah marka Nebi Ciise laga reebo. Uma min calaqatin, markaa haddana dhibicii minida ahayd tasaruf baa ku dhacay oo xinjir baa loo bedelayaa, in yaroo xinjir ah oo dhiig ah oo adag. Uma min mudqatin, haddana cad hilib ah loo bedelayaa.
Cad hilib ah ayaa loo bedelaya oo in afka mar la gashada ah. Wakaa Ilaahay leeyahay: alam yakun nutfatan min maniyin yumna ثuma kaana calaqatan fakhalaqa fasawa fajacala minhu zawjayn adakara waluntha alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta. Waka Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aayad kale, gaal Qurayshi ah intuu laf sanad hore oo dheer yani dhimatay intuu soo qaaday laf cad oo sanad dheer ahayd ayuu yidhi: Maxamedow, tan yaa soo noolin doona buri, yaa soo noolin kara? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Waxaad tidhahdaa allihii markii horeba abuuray baa soo noolin doona. Sidaa ku dhe baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: mukhallaqatin. Mudqadiiba markaa la sheegayaa, cadkii hilibka ah marka lasoo gaaray ayaa laba loo qaybinaya: mid la abuuro oo abuuris kaamila la abuuro oo haddana muddadiisi qaato oo isagoo kaamila soo baxa, iyo mid abuuris kala dhiman la abuuro oo asagoo dhicisa soo noqda, ama asagoo kala dhimanba, asagoo nool laakiin kala dhiman, xubnihiis ay kala dhiman yihiin soo baxa. Labadaas ay u qaybsan yihiin ayaa loo qaybinaya. Mudqadii, mudqadaasoo mukhallaqatin musawaratin, la suureeyey, khalqan taaman, khalqi dhammaystiran laga dhigay oo xubnihiisi oo dhan loo dhammaystiray, kulli kaamil ah, iyo wagayri mukhallaqatin, iyo mid aan dhammaystirnayn oo kala dhiman oo xubnihiisbaa qaar dhiman yihiin. Markaasay isagoo dhicis buu soo noqonaya ama isagoo nool baa lasoo saaraya laakiin kala dhiman. Maxaa sidaa loo yeelay? Linubayina, inaanu caddayna baa Ilaahay yidhi, lakum idinka, qudratanaa cala albacthi wannushuur, awoodanadan idin tusaynaba Ilahay yidhi inaanu idin soo saari karno subxaana wa tacaala. Wanuqiru, waan u daynaynaa, ku sugaynaa wey, fi larxaami, ilmihii yaraa riximka hooyadii baan u daynaynaa baa Ilaahay yidhi. Maa nashaau, intaanu doonaanu u daynaynaa, ilaa ajalin, inta muddo laga gaaray, musaman, oo la magacaabay, ila alwilaada, waa intuu kasoo dhalanayo wey. Ilmaha qaar baa ayaa 9 bilood ku dhalanaya sida badan. Ilmaha qaar baa 8 ku dhalanaya oo kasoo hormaraya, 7 ku dhalanaya kasoo hormaraya. Sidoo kale qaar baa 9-ka bilood gudbaya oo kabacdi muddo qaadanaya. Annagaa meesha ku hayna baa Ilaahay yidhi. Uma nukhrijukum, waan idin soo saaraynaa, tiflan, idinkoo ilmo yar ah baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Uma litabluguu ashuddakum uma nurabbiikum, halkaa gele, waan idin tarbiyeynaynaa, idin korinaynaa, bitadaruj, shubay, in yar in yar in yar in yar baa laidin kordhinaya oo laidin korinayaa. Maxaa laidin korinayaa? Litabluguu, inaad gaartaan, ashuddakum, awooddiina iyo quwaddiina inaad gaartaan. Ashuddakum, ashudkaas yacni caqligiina oo quwatu caqlikum iyo quwatu jasadikum inaad gaartaan, caqligiina, kamaali quwatikum wa kamaali cuquulikum inaad gaartaan baana ayaa laidin gaarsiinayaaba Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka kamaalkaas iyo quwaddaas waxay ku sheegaan culimadu, way isku khilaafaan. Qole waxay yidhahdeen 18 laga bilaabay ilaa 30 sano wey. Qole waxay yidhahdeen 32 laga bilaabay ilaa 36 wey. Qole waxay yidhahdeen 36 laga bilaabay ilaa 40 wey. Qole waxay yidhahdeen 40, 45 laga bilaabay ilaa 50 wey. Ay quwaddaas intaasba waa lagu tafsiiriyey. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa minkum, waxaa idinka mid ah dadkii oo man yutawafaa, kuwa la oofsanaya gabow iyo cantatab iyo intaanay gaarin, kuwa la oofsanaya ayaa idinka mid ah baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo dhallinyaronimo ku dhimanaya ama yaraanba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa minkum, waxaa idinka mid ah, man baa idinka mid ah, yuraddu, la celinaya, ilaa ardali lcumuri, cumriga meesha ugu liidata la gaarsiinaya, oo intuu da'dii weynaato oo caqligii ka tago, garashadii ay lunto, wax alla wixii maskaxdiisa ku jiray oo dhan ay ka baxaan, sidii ilmo yar oo kale uu noqdo oo kaadada iyo xaarka uu isku daro oo ilmihiisu kala garan waaya ayuu tegayaa. Waman nucamirhu nunakishu fi lkhalqi, waa ka Ilaahay yidhi. Waa cumriga Ilaahay uu ka magan geli jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan washaybatan yakhluqu maa yashaa, waa ka Ilahay yidhi. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxidatin, waa ka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Abuuristiina iyo isu soo saaridiinaba naf keliyaad lama tihiin Ilaah agtiisa waxba ka yani waa siday ugu sahlan tahay. Maxaa saa loo yeelay? Likay laa yaclama, inaanu ogaanin baan ugu talagalnay markuu saas u gaboobo, min bacdi cilmin, intuu wax ogaa ka bacdi, shay-an, waxbaba inaanu ogaanin. Ka intaas Allaha intaa tatawurkaa sidaa idin abuuray, intaasoo tatawur idin mariyey, miyaanu idin soo saari karaynin weye? Ficlan daliil waxay u tahay inuuna soo saari karayo, nana soo saarayo. Daliilka labaad waxa weeye bacthiga ku saabsan. Wa taraa, waxaad arkaysaa, alarda, dhulkii baad arkaysaa, haamidatan yaabisatan kal amwaati, Dhul angegan oo si wax dhintay oo kale asagoo abaya ayaad arkaysaa. Fa idaa anzalnaa calayha almaaa, biyo markaan ku dejinay baa Ilaahay yidhi, oon roobka kusii dayno, ihtazat, ardadii way ruxruxanaysaa. Waa marka nabaadku ka soo baxaya wey, oo way isku durkaysaa ardadii. Warabad, kor bay usoo foodhacaysaa, kor bay usoo kacaysaa si nabaadku usoo baxo. Nabaadkiibaa meel loo banaynaya meeshuu kasoo bixi lahaa. Wa ambatad, way soo dhalinaysaa ardadii, min kulli zawjin, min kulli nawcin, nooc kasta ayay soo saaraysaa, bahiijin xasanin mandari, aragtidiisu ay wanaagsan tahay bay soo saaraysaa baa Ilahay ardadii. Markaasna Allaha dhulka sidaas uga soo saaray, in badan buu Qur-aanka u daliishadaa ardada, bacdiga u daliishadaa ardada roobka ku dhacaya ee nabaadku kasoo baxaya. Saasoo kalea laidiin soo saari doona, dhulka laidinka soo saari doona wey. Ilaah dersagenan maanta halkaa noo joogo. Ilaahay xaqi hana waafajiyo iyo kuwa qiyaamo u diyaar garoobo Allaha naga dhigo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.